Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii SRTV. Qodobada warka aan diin haynana waxaa ka mid a shirkii golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxaana si dheer looga dooday sidii loogu biiri lahaa xisbiga cusub ee BB. Mashruuca koruqaadida dhaqaalaha iyo shaqa abuurka loogu sameynayo qaxootiga iyo bulshada ay la degan yihiin ayaa lagu daafuray magaalada Jigjiga. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Horseed Cayni Nuux iyo xidiga caanka ee kubadda koleyga Maraykanka Maxamuud Cabdira'uuf. Xisbiga Hererida ayaa cod buuxa ku ansixiyey ku-biiridda xisbiga BB. Dalka Shiinaha ayaa Tunuusiya u dhisaya dhismaha xarun weyn oo dhaqanka ah iyo garoonka ciyaaraha. Qodobadan iyo xubintii xog waranka ciyaaraha ayaan idin haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana shirkaasi lagaga doodayey sidii loogu biiri lahaa xisbiga BB. Haddaba waxaa xarunta stuudiyaha SRTV igula sugan wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, ahna xubin guddi fulina, ahna mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii wadaxaajoodka ama aasaasida xisbiga BB. Mudane, kusoo dhawow adoo warbixin kooban naga siinaya go-aamadii kasoo baxay maanta shirkii golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Guud ahaan proseska ama hawshii yani wadaxaajoodkii lagaga wada tashanayay sidii uu hal xisbi qaran loo sameyn lahaa ee dhammaan xisbiyada wadanka ka jirta loo midayn lahaa, hal xisbi qaran loogu midayn lahaa, waxay ahayd muddo tan iyo intii isbedelku yimidba way socotay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliduna wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii taladaasi loo soo jeediyey, mabda ahaanna soo jeediyey inay qaateen, diyaarna ay u yihiin inay wadaxaajoodkaas ka qayb galaan. Xisbigu wuxuu golihiisa dhexe ku ansixiyey in mabdi'iyan laga mid noqdo xisbiga qaranka, kii oo soona dhigaya shuruudo ama qodobo muhiim ah oo la rabo in lagu xaqiijiyo xisbi kastoo xisbigani la midoobayo inuusan yani uu damaanad qaad u noqdo inuu danaha shacabka Soomaalida ay ka dhex muuqdaan. Shan qodob bay asaasiyan ahaayeen. Shantaa qodobi waxay ahaayeen in kow, xaqa ismaamul ee qowmiyadeed inaan la shaki gelinin, oo nidaam kasta oo xisbiyo kasta oo isbahaysanaya programkooda iyo hadafkooda siyaasadeed inuusan ka hor imanin nidaamka federaaliga ee dimuqraadiga ku salaysan qowmiyadaha. Waxaa kaloo ayadana qodobka uu golaha dhexe soo dhigay ka mid ahaa qaab dhismeedka xisbiga inaan la kala dirin, oo xisbiga qaab dhismeedkiisa kala gedisan inuu siduu yahay uu ugu biiro xisbiga kale. Waxaa kaloo qodobadii lasoo dhigay ka mid ahaa in luuqadda hooyo, luuqadda afka Soomaaliga, ay ka mid noqoto luuqadaha xisbiga lagu biiraya uu ku shaqaynayo. Deegaan ahaanna maadaama ay yani xuquuq dastuuri ah tahay, dastuurka wadankuna inoo ogol yahay aan iskuna maamulno, inay luuqadaas ay noqonayso madal kastoo siyaasadeed aynu qayb ka noqono luuqadda aynu ku shaqaynayno, deegaankeenana uu sharciyan ay saa ka ansaxsan tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in saami qaybsiga siyaasadeed ee xisbi kasta oo lala galo wadaxaajood inuu noqdo mid waafaqsan guud ahaan qodobada yani mugga siyaasadeed ee bulshada Soomaalida ay leedahay ee deegaanku, oonan wax xaqiraada aan bulshada loo qaadanin. Ugu dambeynna qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in barnaamij kasta oo siyaasadeed iyo istiraatiijiyadaha dhaqaale iyo bulsho inay tixgeliyaan dhaqan dhaqaalaha bulshada deegaanka Soomaalida, oo gaar ahaan bulshada xoola dhaqatada ee Soomaalida danahooda ay si toos uga muuqato barnaamijyada iyo istiraatiijiyadaha kala gedisan ee wadanka mataqaanaa lagu maamuli doono. Marka
Arrimahan markaasi bay dhaqan gelayaan arrimahan ama xisbiga BB ma ogolyahay arrimahan aad sheegaysaa?
Guud ahaan yana xisbigu markuu go-aan u qaatay in yani laba arrimood, in yana deegaanka Soomaalida iyo ama bulshada Soomaalida iyo muddo fara badan bay waxay ahaayeen dad daafaha ka xiga siyaasadda wadanka. Marka aragtida waxaa jirtay in aynu u baahannahay inaynu saameynteena aynu talada dhexe wadanka qayb ku yeelano. Waxyaalihii xuquuqihii muddadii 30-ka sano ahayd lasoo dhaafay aynu xilliga ka mid ahay xuquuqda ismaamulla inaynan ka tanaasulin. Marka waxaa ahayd in miisaan loo helo sidii waxaynu haysanay ee ahaa yani xuquuqda ismaamul ee dastuurka waafaqsan iyo rabitaankeena bulshadana inay ka mid noqoto bulsho aragtideedii iyo danaheedu ay ka dhex muuqdaan yani talada guud ee wadanka, labada in la isu miisaamo. Xisbiguna fursadahaanu ka yar aanu saadaalinaynu isniri fursadahaasaa meesha idinka jira kuwaas ahayn.
Qodobada hadda aan soo sheegayna, qodobadii waxay ahayd xisbigu uu markuu mabdiyan ogolaaday inuu ku biiro xisbiga lagu baaqay, la yidhi xisbiga noocaas ah ee dalka laga wada sameynayaa, aragtidiisa lasoo dhaweeyey, in mabdiyan aan qaadanay inaanu ka mid noqono, laakiinse qodobadani ay inoo noqdaan qodobo aynu ku jeegarayno inay xisbigaas uu xisbi danaheenna iyo jiritaankeena qowmiyadeed aynan dhib ku gelin ama khatar ku gelin uu noqdo.
Mudane, shalay guddi fulin baad ku ansixiseen arrintan, maantana golihii dhexe ayaa ansixiyey. Markaa bal tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Waan jeclaan lahaa horta inaan meesha su-aasha kusoo noqday, laakiinse guud ahaan qorshuhu siduu dhacay waxay ahayd ansixinta golaha dhexe ka bacdi xubno ka mid ah golaha dhexe iyo guddiga fulin, xubno guddiga fulinta ee xisbiga ka mid ah oo waxaa jirtay loo xil saaray oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo adugu saddex xubnood oo kale inay wadaxaajoodka si toosa uga qayb galaan madaalaha lagaga wada doodayo mideynta xisbigan qaran. Wadaxaajoodkaasi ugu socday. Wadaxaajoodkaasi wuxuu kusoo ibabeelay in xisbi qaran la sameeyo. Xisbiga qaran xilligii madashii lagu sameynayay la fadhiyey, xubnihii meesha fadhiyey ayagoo ka duulaya aragtidii ahayd inuu talada meesha ugu dambeysa ka gooda ay tahay xubnaha xisbiga iyo qaab dhismeedkiisa iyo bulshadiina in talada lagu soo celiyo. Halkii markii la tegay ee hawshii la guda galay, aragtidii waxaanu ka dhiibanay inay ahayd yani in xisbigana uu diyaar u yahay mabdi'iyan, qodobadana aanu shuruud ahaan wadano, taladana barta aanu taagannahay xubnihii meesha ka jooga aan ahayn xubno ayuu u haystaa, yani wakiilasho u haysta inay ansixiyaan.
Waxaa jira shirweyne in loo dhagtaagayo ama la sugayo in shirweyne qabsoomo. Markaa bal shirweynaha xisbigu goormuu qabsoomayaa, xageesuu ka qabsoomayaa, yaas kasoo qaybgelaya, shirweynayaashii hore dhici jiray muxuu iskaga duwanaan doonaa?
Waa su-aal muhiima. Shirweynahani waa broseska qeyb buu yani meesha kusoo dhammaan doono baa in shirweyne la qabto oo ugu dambeyn loo noqdo inuu xisbiga shirweynihiisu hay'adda ugu sarreysa ee maandhaydu leh ama sharciyan awoodu leh inay hawshan ansixisaa, inay yani shirka lahoos dhigo, la hordhigo go'aamadii jaranjarta kala jaranjarooyin kala gedisan ee xisbiga soo maray ee guddiga fulinta lagu soo qiimeeyey, golaha dhexe lagu soo qiimeeyey, ugu dambeynna golaha dhexe uu shir degdega oon caadi ahayn isugu yeedhay. Waxaana maantadan la ansixiyey, golaha dhexe uu ansixiyey in shirweynaha loo yeedho axaddan Axaddan hadda fooda inagu soo haysa.
Goormuu qabsoomay?
Marka axaddaasi waxaa la hordhigahayaa go'aankii guddiga fulinta golaha dhexe ee soo maray, xeeroosaadkii laga soo dooday iyo talabixintii ay golaha dhexe ee xisbigu uu soo jeediyo ahayd in yana ayaga aragtidooda in ay dani ugu jirto dani ugu jirto in lagu biiro xisbigaas.
Ku-biiritaankan bulshada yar dareen baa jira, bal bulshada ma ka qaybgeli doontaa? Muxuu kaga duwan yahay shirweynaha?
Way dabcan dabcan horta shirkani shirweyne markii la yidhahdo, dee shirweynaha waxaa isugu yimaada waa xubnaha xisbiga. Shirweyne noocan oo kale oon caadi ahayna dadka lagu casuumay, dadka isugu iman doona waa xubnaha xisbiga, gaar ahaan shirweynihii ugu dambeeyey xubnihii ka qayb galee codka lahaa. Intaan shirweynaha la gaadhin axadda inta ka horeysa yani madalo fara badan oo wada tashi baa jiri doona, bulshada qaybaheeda kala gedsan, odayaasha, aqoon-yahanka, maxaan ku dhahay, xubnihii hore ee hogaamintii hore ee xisbiga iyo qaybo kala gedsan oo bulshada oo talwadaag lala samayn doono way jiraan. Aragtida loo soo bandhigi doono, yani broseska la marayo waa broseska ugu sharcisan ee yani nidaamkan lagu geli lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, mudan wasiir. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka xafiiska biyaha, ahna xubin guddi fulina, ahna mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii wadaxaajoodka xisbiga cusub ee BB. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Mashruuca kor u qaadida dhaqaalaha iyo shaqo abuurka loogu sameynayo qaxootiga iyo bulshada ay la degan yihiin ayaa lagu daafuray magaalada Jigjiga. Waxaa inooga waramaya waryaheena Maxamed Ciise.
Mashruucan kor u qaadida dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuurka loogu sameynayo bulshada qaxootiga ah iyo bulshada deegaanka oo ay maalgelinayaan Midowda Reer Yurub ayna ku baxayso adduun lacageed oo gaadhaya 20 milyan oo euro ama 640 milyan oo bir ayay ujeedadiisu tahay in dowladda Itoobiya lagaga taageero daryeelka qaxootiga iyo bulshada deegaankaasi si looga helo xeryaha qaxootiga qoysas isku filan, maadaama uu mashruucan shaqo abuur sameynayo bulshada qaxootiga iyo bulshada ku dhaqan agagaarkaasi. Mashruucan oo ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee laga hirgeliyo dalkan Itoobiya ayaa markiisii ugu horreysana waxaa laga bilaabay deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay mashruucani ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid ah kaabinetka deegaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkani u fadhiya hay-adaha UNHCR, Mercy Corps, DRC, Bangiga Adduunka, Midowda Reer Yurub, deeqbixiyayaal, xubno iyo mas-uuliyiin ka socday xeryaha qaxootiga deegaanka iyo bulshada aagaasi ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadani furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxmed Cumar.
As you know, Ethiopia has a long history of welcoming not only refugees, but in general, people in distress. That famed history of receiving people who want sanctuary.
Sidaad la wada socotaan, Itoobiya waxay taariikh soo jireen ah u leedahay ma ah oo keliya qaxootiga, balse sidoo kale ergooyinka iyo dadka dhibaataysan, taasoo Itoobiya caan ka dhigatay taariikhda qaabilaadda iyo soo dhoweynta. Markaynu dib ugu noqonno taariikhda asxaabtii Nebi Maxamed, nabadii naxariiso korkiisa ahaatee, dhaqankaasina ilaa iyo maanta wuu jiraa. Sharaf bay noo tahay, waxaan ku faraxsannahay in Itoobiya ay noqoto waddanka labaad ee martigeliyey qaxootiga ugu badan ee qaaradani Afrika. Waxaa kaloo sharaf noo ah kuna faraxsannahay in dowlad deegaanka Soomaalida oo gudanayo waajibaadkiisa uu kaalintiisa ka qaatay dib u dejinta iyo martigelinta dadka u baahan hoyga, cunnada iyo nabadgelyada ee qaxootiga ku nool dalkan Itoobiya, oo ay deegaanka degan yihiin in ka badan 30% qaxootigaasi, oo ka dhigan in ka badan 225,000 oo qaxootiya. Marka loo eego dadka barakaca dabada dheeraada ee deegaanka, in la kala gartaa way adag tahay marka loo eego ajandaheenna aan maanta halkan u joogno. Dadka qaxootigihii wakhti xaadirkan waxay ku xaraysan yihiin xeryaha qaxootiga Qabri Bayax, Sheedheer, Awbare iyo Doolocaddo, waxayna bulshada deegaanka ka helaan soo dhoweyn, dhiiranaan iyo taakulayn ballaadhan. Mashruucan kor u qaadidda dhaqaalaha iyo shaqo abuurka ee qaxootiga iyo bulshada deegaanka waxa uu deegaanka yimid xilli aad loogu baahan yahay caawimaadda iyo dib u celinta barakacayaasha gudaha iyo qaxootigaba. Waqti xaadirkan waxa aan joognaa xilli ay muddo hal sanihii ka soo wareegtay intuu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay deegaanka, waxaana si buuxda u leenahay waxyaabo badan ayaa la qabtay sannadkiina dhaafay, sida dejinta xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka, amniga, ilaalinta xuquuqda bini'aadamka iyo tan dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta, sallaxidda saaxada ganacsiga deegaanka, diyaarinta xaaladaha ku habboon hay-adaha iyo deeqbixiyaasha, iyo inta ay awooddoodu tahay aanu wax ka qabannay barakacayaasha gudaha. Waxaan dib u celinaynaa in ka badan 300,000 oo isugu jirta barakacayaasha colaadaha iyo kuwa abaaraha. Waxaan dib u celinay in ka badan 300,000 oo isugu jirta barakacayaasha colaadaha iyo kuwa abaaraha. Inkastoo waxqabad aad u weyn tahay, haddana kuma filna. Waxaan u baahannahay dhaqaalo badan, taageero iyo howlgal aad u ballaadhan. Ugu dambayntii, dowlad deegaanka Soomaalida waxay si buuxda uga go'an tahay inay garab istaagto taageeridda hirgelinta mashruucan. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa uu sii wadaayaa, diyaarna u yahay wada shaqayntiinna. Aad ayaan idinku mahadcelinaynaa cid kasta oo kaalinteeda ka qaadatay mashruucan.
Dhankiisa, Mudane Khaalid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay inuu mashruucani faa'iidooyin ballaadhan u leeyahay bulshada deegaanka.
To the refugee and hosting community in Jijiga by European Union.
Mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha qaxootiga iyo bulshada deegaanka ee maanta Jigjiga lagu daahfurayey waxa uu faa'iido ballaadhan u leeyahay bulshada qaxootiga iyo bulshada deegaanka. Dowladdan Itoobiya, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha qaxootiga iyo bulshada deegaanka ee maanta Jigjiga lagu daahfurayey waxa uu faa'iido ballaadhan u leeyahay bulshada qaxootiga iyo bulshada deegaankaba. Dowladdan Itoobiya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootigu waxay kala saxiixdeen heshiis kor loogu qaadayo, islamarkaasina looga wada faa'iideynayo qaxootiga iyo bulshada martigelinaysaba. In mashruucan looga faa'iideeyo bulshada oo la helo qoysas hormuuda oo ku nool xeryaha qaxootigu waxay dhiirigelinaysaa inaan sidoo kale ka bilowno xeryaha kale ee qaxootiga mashruuca noocani oo kale ah. Hamigiinna iyo awoodda aad haysaani waxay barwaaqo u horseedaysaa qaxootiga iyo bulshada martigelisay ee gobolka iyo guud ahaanba adduunka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaadatay mashruucan, hadday tahay Midowda Reer Yurub, UNHCR iyo dhammaanba deeqbixiyaasha kale. Aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale madaxa Midowda Reer Yurub u fadhiya dalkan Etoobiya iyo marti sharaftii kasoo qeyb gashay daafurka mashruucan ayaa iyaguna halkaasi hadalla kasoo jeediyey. Mar kale wariyaheena Maxamed Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Mudane Eric Hebres, madaxa laanta wada shaqaynta Midowda Reer Yurub iyo Etoobiya u fadhiya dalkan Etoobiya, ayaa halkaasi ku faahfaahiyey ujeedooyinka mashruucan.
Are launching an important €20 million or 640 million birr project financed under the European Union Trust Fund for Africa.
Waxaan maanta furaynaa mashruuc aad muhiim u ah oo ay ku baxayso lacag dhan 20 milyan oo yuro ama 640 milyan oo ay maalgelinayaan Midowda Reer Yurub. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in mashruucan kor u qaadidda dhaqaalaha iyo shaqo abuurka qaxootiga iyo bulshada deegaanka ee loo soo gaabiyo CRRF uu muhiim u yahay qaxootiga, balse sidoo kale iyo ka badanba uu aad muhiim ugu yahay bulshada martigelisay qaxootiga. Mashruucani waa gaadiid loogu talagalay inuu isku xidho taageerada ballaadhan ee bulshada deegaanka u fidiso qaxootiga iyo in qaxootiga laga qaybgeliyo barnaamijyada horumarineed ee heer qaran. Waxaa kale oo mashruucan CRRF uu culayska saaraya daryeelka si ay isku filnaansho u gaadhaan qaxootiga ku sugan deegaanku, maadaama ay muddo dheer ay ahayd xilligii laga hadlayey in xal waara loo helo barakaca daba dheeraaday. Mashruucan waxa uu gaadhsiinayaa bulshadu inay isku filnaadaan oo ay wax la soo baxaan, naftoodana anfacaan, kadibna uu yaraado culayska ka saaran dowladdu. 3dii sano ee u dambeysay, dowladda dalka Etoobiya waxay qaaday tallaabooyin muhiima dhinaca helidda xal waara, iyada oo hirgelisay qorshayaal kala duwan oo laga qayb gelinayo qaxootiga bulshaweynta Etoobiya, ansixinta bayaan cusub oo ku saabsan arrimaha qaxootiga, dib u habeynta qaabdhismeedka laamaha u qaabilsan qaxootiga. Waxaan caddaynaynaa in Midowda Reer Yurub iyo dowladda Etoobiya ay si fiican uga sii wada shaqayn doonaan arrimahaasi.
Dhankiisana mudane Jonathan Andrew, iskuduwaha guud ee mashruuca CRRF, ayaa caddeeyey in deegaanku uu yahay goobta ugu habboon in mashruucan markaasi lagaga midho dhaliyo.
It's a pleasure to be back in Jijiga. Exactly 2 years I've been on the job today, so I'm happy to celebrate that by not being in the office in front of a computer and actually being in this wonderful, hospitable regional state. So, Mahadsani, Mahadsani. Protocols, I think, Your Excellency, Mustafa Mohammed Omer, protocols observed. Again, thank you for hosting refugees here, more than 200,000 in this wonderful, peaceful region. And I think it's my 12th trip here. I've been to this regional state more than any other because of the one reason, and that reason is this is the place where the CRF, the Comprehensive Refugee Response, the commitments under the Global Compact for Refugees can really roll out with sure success. Ethiopia, very important, not just in the Horn of Africa, not just for Ethiopia itself, but also as a global leader in how the CRF is being implemented. And I would say within Ethiopia, it's the Somali regional state which is the leader of leaders in the regions on how this will roll out for the benefit of host communities as development assets, those generous hosting communities who are hosting so many refugees. And I'd like to thank the European Union for saying that Somali regional state is the place that this must happen.
Farxad bay ii tahay inaan dib ugu soo noqdo magaalada Jigjiga oo aan la damaashaado muddo 2 sana ah kadib oo aanan xafiiska ka shaqaynaynin anoo kombuyuutar dul fadhiya, laakiin aan ka shaqaynayay deegaanka aadka u wanaagsan ee soo dhoweynta fiican, waa deegaanka Soomaalida. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in aad dejisaan in ka badan 200,000 oo qaxootiya deegaankan aadka u nabdoon ee xasiloon. Waa socdaalkii 12aad ee aan ku imaado deegaankan oo aan kaga badanahay cid kasta, maxaa yeelay waa hal sabab oo keliya. Sababtaasina waa meesha keliya ee mashruucani koruqaadidda dhaqaalaha iyo shaqa abuurka qaxootiga iyo bulshada deegaanka uu si hubaala lagu guulaysan karo amaba uu faa'iidooyin la hubo ku soo kordhin karayo. Mashruucani muhiim ayuu yahay Etoobiya, ma ahoo keliya qaaradda Afrika, balse adduunka oo dhan marka la eego sida looga hirgeliya mashruucan CRRF-ka. Waxaan leenahay gudaha Etoobiya waa deegaanka Soomaalida hormuudka hormuudada deegaanada ee sida mashruucani loogu hirgelinayo ee looga faa'iideynayo bulshada martigelisay qaxootiga, oo agabkan horumarka runtii aada u horseedaya Bulshadan oo deeqsinimo leh oo martigelisay qaxootiga kala duwan. Waxaan kala shaqaynaynaa dowlad deegaanka. Waa run, waa mashruuc lagu talagalay qaxootiga, balse in ka badan taa waxa uu faa'iido u leeyahay bulshada deegaanka oo xaqiiqda u keenaya hantida horumarka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Midowga Reer Yurub oo go'aamiyey in qasab mashruucan laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida. Xaqiiqdii waxaan ku rajo weynahay in mar kale halkan sannadka 2020-ka aan isugu iman doono, sannadka ficilka loo bedeli lahaa hawshaasi oo muddo aan u soo wadnay, bulshada deegaankuna ay heli lahaayeen faa'iidada mashruucan.
Mashruucan kor u qaadida dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuurka loogu sameynayo qaxootiga iyo bulshada deegaanka oo loo soo gaabiyo CRRF oo ka kooban saddex wejiya ayaa loogu talagalay in markaasi kor loogu qaado nolosha bulshada qaxootiga ah iyo bulshada deegaanka ee ku dhaqan agagaarkaasi. Waxaana wejigiisa saddexaad oo socon doona muddo 44 bilooda ka faa'iidaysan doona 54,000 oo qof oo markaasi iskugu jira qaxooti iyo bulshada deegaanka. Tiyo mashruucana marka ugu horreysa laga hirgelinayo xeryaha qaxootiga ee markaasi ku yaala gobolkani Faafan ee deegaanka. Mashruucan CRRF oo ah mid loogu talagalay qaxootiga iyo bulshada ku dhaqan goobaha ay ku yaaliin xeryaha qaxootigu ee deegaanka ayaa ah mid lagu horumarinayo nolosha qaxootiga iyo bulshadaasi, si ay bulshada qaxootigu isku filaansho u gaadho, halka bulshada deegaankuna loogu talagalay inay ka dhaxlaan horumar kala duwan oo shaqo abuurku kow ka yahay, taasi oo ugu dambayntina loogu talagalay inuu keeno isdhexgal qaxootiga iyo bulshada deegaankaasi. Dalkan Etoobiya oo ah waddanka labaad ee markaasi martigeliyey qaxootiga ugu badan qaaradani Afrika ayaa waqti xaadirkani waxaa ku nool in ka badan 905,000 oo qof oo qaxooti ah.
Jaamacadda Jigjiga ayaa soo bandhigtay daraasaad ay kasoo sameeyeen waxyaabaha sababay biyo yaraanta ku timiday biyo xidheenka Jigjiga. Wariyaheena Caashe Ismaaciil ayaa inaga waramaysa.
Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka deegaanku baahiyey biyo la-aanta baahsan ee ka jirta biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga. Haddaba, si loo ogaado waxyaabaha keenay biyo la-aantani, ayaa waxay jaamacadda Jigjiga ku samaysay daraasaad biyo xidheenkan. Daraasaadkan oo ay jaamacaddu wadday 11-kii maalmood ee ugu dambeysay, welina socda, ayaa waxay jaamacaddu usoo bandhigtay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha iyo xafiisyada bahwadaagta si looga tala bixiyo daraasaadkan. Waxaana kooxdii daraasaadkani sameynaysa ay sheegeen in biyo xidheenkani oo jira ku dhowaad 31 sano oo muddadii uu jira wax dayactira loo sameynin, isla markaasina wax dhoobaqaada laga sameynin. Goobaha uu biyuhu kasoo gelaya biyo xidheenkani oo xidhmay ayaa ah sababaha ugu waaweyn ay biyuhu u geli waayeen. Waana kan Injineer Axmed Cumar oo ka mid ah kooxda daraasaadkani sameynaysay oo ka warbixinaya.
Haddaan si kooban aan u dhigo waxyaabahan helay, waxaa ka mid ah, waxa weeye, markii ugu horreysay tiimka sideed qof aanu ka mid ayaan ka koobnayn. Saddex baan isku qaybinay, saddex kooxood baan isku qaybinay, maadaama waqtigaan haysanayn baselineka aan kusoo sameynayna 10 cisho uu ahaa. Tiimka u horreeyey ee data collectionka waxa weeye waxay sameeyeen inventory baa ka mid ahaa, xog ururin oo dhaamka dusheeda ka dul ururiyeen baa ka mid ahaa. Matalan, tusaalaan oo kale haddaan soo qaato, waxaa jiray bal horta loadka ku dhacaya Ceel Baxay ee waxyaabaha yareynaya maxaa ka mid ah, biyahan la isticmaalayo qaabkee loo isticmaalaa ayaan isweydiinay. Booyadaha maaragtay horta ka dhaamiyay intay leegyihiin, biyo intay leeg baa horta maalinka laga qaada, si aan baseline surveyga u sameyno. Taasaa horta xogta ugu horeysa aan ka bilownay ayaa ka mid ahayd. Marka waxaa noo soo baxday maalinkii 160, 164 booyadood inay maaragtay meesha ay yimaadaan. Intaan 2 cisho ayaan maaragtay xogtan aan ururinanay. Waxaanu helay markaan mitir cubic ahaan aan u bedelay bil ahaan, bishii waxaa ka baxa 103,000 oo mitir cubic in ka badan oo biyaa ayaa laga qaadaa maaragtay booyada keliya toona isticmaalaan. Waxaa kaloon aan xaqiijinay oon isku daynay inaan iyagana tiro koobno xoolaha meesha ka cabaya, looda oo kale iyo adhiga isku wada dar. Iyaguna waxa weeye adhiga meesha imanaya, looda waxay ahayd tirada maaragtay kor u dhaafisa 6,500. Marka neefka markaad ku dhufato 20 litir maalinkii hadduu tusaalahaan oo kale uu isticmaalayo, aduu labada isku soo wada duub, iyagana waxaa noo soo baxday ilaa 200 iyo googo something mitir cubic inay ka cabaan macnaha every month, bil kasta. Marka tiimkaasi iyagu maaragtay sidaasay xogta ururinayeen. Marka tiimka xog ururinta waxaa ka mid ah inventory bay sameeyeen. Lug baa lagu maray. Lugta markii la marayay waxyaabaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah in meelaha qaarkood beera iyadoo laga waraabsanayo laga dhex qotay meesha harooyin waaweyn baa laga qoday. Harooyinkaas markaa waxa weeye caradiina lagama dooxa lagama dhex qaadine, dooxii bay dhex wada yaalaan. Ilaa tirada aan aragnay ilaa shan meelaha, lix meelaha something ayaan meesha ku dhex aragnay intaan maraynay. Marka waxaa noo soo baxay carada soo gashay inay ahayd 30-kii sano 1 milyan 666,000 oo caraa ayaa fadhida meesha, oo haddii had laga qaado, haddii la yidhaahdo sanadka dhan ay noqon doonto in maaragtay laga qaado. Ta kale, dhibaatooyinka kale ka jira waxaa ka mid ah seepage. Waxa weeye seepage waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa biyaha uu daadinayo isaga laftiisa. Muddadii 30kii sane wax dayactira waxun baa laga qaadaya, biyo baa laga dhurayay, wax dayactiroo saa loo taabsiiyo ma jirin ilaa imika. Maaragtay waxa weeye seepagekaasi wuxuu keenaa, waa waxyaabaha keena inuu dhaamku uu maaragtay gebigiisa uu burburo.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka, Injineer Faarax Maxamed, ayaa sheegay in ka xafiis ahaan dadaal badan ugu jiraan sidii xal waara loogu heli lahaa biyo xidheenkani.
Sidaa wada ogsoontihiin, hadda ka hor xaaladan inuu xafiiska biyuhu intuu isxilqaamay uu daraasaad quick ah intuu sameeyey oo xaaladdu culayskeyga intuu dareemay, uu guddi isku dhaf ah oo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan iyo lese jaamacadda Jigjiga ka kooban yihiin inuu sameeyey, isagoo taa ka duulayana inay iska kaashadaan, ay baseline assessment ay sameeyaan, ay xaaladda uu iminku sugan yahay, dhibaatooyinkii aan ka sheekaynaynay in la arko oo micnaha si cilmiyeysan loo soo baadho. Deetana anagoo ka duulayna baseline assessmentgan in daraasaan dhab ah oo detail la sameeyo oo loo kala qaado xal waara iyo lese xal degdeg ah. Xalka degdega ee ku habboon in degdeg gidhibkan wax looga qabta ay tahayna inna loo tilmaamo. Deeta anagoo ka duulayna daraasaadka aan wixii xalkii ku habboon aan tallaabada ku habboon aan ka qaadno. Dhinaca kalena xalka kale ee waarana in micnaha si detail oo qoto dheer inta loo darso, annagoo daraasaadka aan ka duulaynana xalkii waara ee lagu badbaadin lahaa gidhibka, maadaama gidhibku muhiimad aada ugu weyn u yahay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeega, degmooyinka iyo qabaleeda hoos yimaada, degmooyinka kala duwan ee ku wareegsan. Marka maanta baseline assessmentigani wuxuu tilmaan cad naga siiyey inuu gidhibkan xaalad adag ku jiro, taas oo muddo 4 bilood gudaheega uu gidhibkani uu micnaha servicekii ama adeegii uu bixinayay aan laga heli karaynin. Taasna waa arrin aad culeyskeyga leh oo la dareemi karo. Dhinaca kale ee ka soo baxay baseline assessmentgan ee aan maanta aan ku gorfeynaynay, biyaha naftarkooda caafimaadka inaynan u fiicnayn, isla markaana dhismaha naftarkiisa uunan u fiicnayn. Marka ka xafiisaan waxaanu is leenahay commentiyadii iyo lese maxaydane howliheen isla gorfeynay annaga aan ka duulayno xalka degdega inaan qaadnaa inay inoo soo dhammaystiraan baan isla qaadanay. Markay noo soo dhammaystiraanna xalka ku habboon oo xafiiska iskaga aadan inuu tallaabadiisa sida u dhaqsaa badan qaadi doono.
Cilmi baadhayaasha ayaa ku tala bixiyey in muddada dayactirka lagu sameynayo biyo xidheenkani aanay bulshadu biyihiisa u isticmaalin cabitaan iyo dhismaba, iyada oo laga yaabo inay dhib kala kulmaan, waa sida ay daraasaadka ku caddeeyeen.
Waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in 120 qof oo ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda uu saameeyey xanuunka kuududiyaha, iyada oona laga daweeyey. Waryaheena Cabdifataaxaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mudane Abubakar Sheekh Aadan oo u qaabilsan waaxda maaraynta marxaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta deegaanka ugu waramaya xafiiskiisa, kana warbixinaya xanuunka kuduudyaha ama chikungunya oo kasoo cusboonaaday magaalada Wardheer toddobaadyadii ugu dambeeyey, sheegana in magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda ay kusoo badanayaan dad uu soo ridanaya xanuunkan kaduudyo. Xanuunkan kaduudyaha oo inta badan ah haleela xubnaha kala goyska biniaadamka, halkaas oo saraakiisha caafimaadka ee deegaankuna ay jawaab celin ka bixiyeen sidii loo xakameyn lahaa isla xanuunkan.
Xanuunkani wuxuu socdaa hadda muddo 3 toddobaad ku dhow. Xanuunkan waxa hadda ka hor uu ka jiray bishii May ee sanadkan ilaa bishii Juun magaalada Qabridahar iyo agagaarkeeda. Xanuunkan chikungunyaga, afka qalaad loo yaqaano chikungunya fever ama kududiyaha, waxaa sababa kanaacada nooceeda maalintii dadka qaniina. Maalintii ayay dadka qaniintaa. Iyadu waxay kaga duwan tahay kanaacada noocyadeeda kale. Xanuunkan kududiyaha ee hadda magaalada Wardheer ka socda, dadka uu qabtay ilaa hadda ee aan anagu diiwaangelinay, kooxaha noo jooga magaalada Wardheer ay diiwaangeliyeen, waa 120 qof. 120 qof ayaa lagu dabiibay ama lagu daweeyey hosbitaalka Wardheer oo aanu xogtoodii haynaa. Xafiiska caafimaadka heer deegaan waxa uu diyaariyey xanuunkani markuu bilowday oo kooxaha sahanka ee Wardheer noo jooga ay noo soo tabiyeen. Waxaan diyaarinay kooxo Ka jawaab celiya oo xoojiya jawaab celinta xanuunkan lagu xakameynhayo. Kadib kooxaha waxaan u dhiibnay dawooyinkii emergency-ga ee loogu talagalay. Goobtana waxay gaadheen toddobaadkii u horreeyey gudihiisii iyo magaalada Wardheer gaadheen. Ilaa haddana jawaab bixinta way socotaa. Maamulka gobolka Doollo, maamulka degmada Wardheer iyo kooxahaasoo iskaashanhaya hawsha si fiican bay u wadaan.
Xanuunkan kuudiya ayaa hadda ka hor lagu arkay gobolka Qoraxay, kaasoo islamarkiiba la xakameeyey si uuna ugu sii gudbin goobaha kale ee deegaanka. Waxda jawaab celinta ee digniinta hore ee xafiiska caafimaadka ayaa heegan ugu jirta sidii loo xakameyn lahay si uuna ugu gudbin goobaha kale. Mudane Abubakar Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyntiina bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ee nawaaxigeeda kula dardaarmayay inay bulshada isticmaalaan dawooyinka lagaga hortagi karo xanuunkani.
Taasi aan uga hortagno qofka xanuunkaasi qabto, xanuunka kudidiyaha, waxaan 100% kula talinhaynaa xanuun baabi'iyaha meelaha dhakhtaradu ku yaal, hosbitaaladu ku yaalaan ama xarumaha caafimaadka ku yaalin inuu u raadsado. Waxaa kaloon kula talinhaynaa marakaneecada inuu ka hoos galo. Labadaa talo aad baan ugula talinhaynaa bulshada Wardheer hadda ku dhaqan oo xanuunkani uu hadda ka jiro. Waxaa kaloon kula talinhaynaa dadka oo xanuunkani hayo oon fariin ahaan ugu gudbinaynaa meelaha biyogaleenka, ama barkad ha noqdaan ama balle ha noqdo, in meelaha iyaga ah barkad hadday tahay dawana waa lagu buufin karaa, saliidna waa lagu shubi karaa. Saliidan caadiga ah cuntada lagu darsado, koob intii lagu shubo yaa biyaha lagu dul shubi karaa. Taa waxay daweynhaysaa oy dili kartaa dhashii kanaacada ama ukuntii kanaacada ee biyaha. Meelaha biyo fadhiisinka, xafiiska caafimaadku waxa uu diyaariyey oo hadda ka howlgelaya magaalada Wardheer kooxo ka howlgelaya sidii ay u buufin lahaayeen meelaha biyuhu fadhiistaan ee waaweyn ee aan saliidda loo isticmaali karin ama ay adag tahay saliid in lagu korshubo. Taa dawo ama kimikaal lagu buufiyo oo loogu talagalay baa jira. Kimikaaladii waan geynay magaalada, tiimkii buufinhayena waa maanta anba baxayaan. Saa darteed tiimasha buufin doona meelaha biyo xidhanada ama balliyada in iyagana lagu gacan siiyo, aan laga hor iman arrintaa.
Chikungunya waa xanuun uu keeno jeermiska fayraska, waxaana lagu kala qaaday qaniida kaneecada, waa sida malaarida oo kala. Calaamadaha ugu badan ee qofku uu ku dhaco waxa amase lagu arka waxaa ka mid ah qandhada oo ka badata 41 Celsius degree, madax xanuun, lafaha, murqaha iyo kalagoosyada oo xanuuna. Waxaa kale oo qofku isku arki karaa marar oo fara badan oo kasoo baxa jirka, waxaana inta badana khatar ugu jira cudurkiina dadka ku nool dhulalka kululaha iyo dadka ku nool meelaha ay kaneecadu ku badan tahay. Cudurkan waxaa inta badana uu soo shacbaxay sanadkii 2005-tii deegaanada ay Soomaalida degto, islamarkaasina ay u taqaano Soomaalidu kaduudyaha.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Horseed Cayni Nuux iyo xidiga caanka ah ee kubadda koleyga Mareykanka Maxamuud Cabdirowf. Mustafa Yuusuf ayaa inooga waramaya.
Waxaa gagada diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Horseed Cayni Nuux oo ah sheekh caana u dhashay deegaanka oo ku nool dalkaasi Maraykanka iyo weliba xidiga caanka ah ee kubadda koleyga dalkaasi Maraykanka Maxamuud Cabdira'uuf oo ka mid a dadka kaalin ka geysta howlaha samafalka iyo tabarucaadka. Waxaana markii ay ka soo degeen gagada diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida, qaybaha shacabka, dhalinyarada kooxda kubadda koleyga ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo kooxaha fanka iyo suugaanta ee deegaanka. Waxaana intaasi kadib dareenkooda ku aadan soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey iyo ahamiyadda booqashadoodani deegaanka SRTV la wadaagay Sheekh Horseed Cayni Nuux iyo xidiga caanka ah ee kubadda koleyga u ciyaara dalkaasi Maraykanka Maxamuud Cabdira'uuf.
Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan, asxaab badan meeshan ku leeyahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka soconnaa hay-adda la yidhaha Camuud Foundation oo ah hay-ad runtii gargaar iyo barnaamijyada aadanimada ka shaqaysa. Waxaanan joogi doonnaa gobolka haddii Ilahay yidhaahdo. Maxamuud Cabdira'uuf isagoo ilaa 10 cisho nala joogi doonaa, anna waan kasii dambayn doonaa, bil iyo bar baan joogi doonaa.
Barnaamijkan u nimidna waxaa weeyaan ugu horeyn mashruuca waxqabadka Qoloji dadka soo barakacyaasha jooga, bandhigyo iyo presentationno aan ka wada samayn doono Jaamacadda Jigjiga iyo Jaamacadda Qabri Dahare, iyo in runtii dhulka meelaha taariikhiga ahna uu soo arko Maxamuud Cabdira'uuf, oo ah runtii ciyaaryahan si aada looga yaqaana adduunka, khaasatan dalka Maraykanka ah. Marka ahamiyadda barnaamijkeena koobani intaasu ah.
Mahmoud. Good ball fake. Don't give that man space.
Hey, listen.
Kids, Google Chris.
Fundamentals. See a defender come at you, pump fake, look at him a little bit, get the puppy set, splash. Once again, there it is, the patience.
Assalamu alaikum. First, I want to just thank Allah for making it here safely, but also how excited I am to visit Jijiga for the first time. And I just want to thank
Marka hore waxaan mahadnaq u jeedinayaa Allihii nabad nagu keenay. Waxaan sidoo kalena aad ugu faraxsanahay inaan booqasho ku imaado magaalada Jigjiga oo ah markii iigu horreysay. Waxaan sidoo kalena u mahadnaqayaa madaxda deegaanka iyo xubnaha kaabineetka deegaanka ee sida diiran noo soo dhoweeyey iyo Camuud Foundation. Muddada aan joogayno deegaanka waxaan booqan doonaa jaamacadaha Jigjiga iyo Qabridahar oo aan kula kulmi doonaa ardayda wax ka barata jaamacadahan. Dhankiisa, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi, ayaa ka hadlay soo dhoweyntan.
Aad baan runtii marka ugu horeysa jeclahay inaan u mahad celiyo tiimkan qaaliga nagu ah ee aana magacyadooda soo wada koobi karin, dhallinyarada deegaanka u dhalatay ah, xilal kala duwan haya, ama dowladda ha ahaato ama hay'adaha ha ahaato, qurba joogta leh ee cid walba leh, ee soo dhoweeyey Sheekh Horseed iyo walaalkeen Maxamuud Cabdira'uuf, oo runtii markaan hadda soo dhoweynayna anigu dareen gaar ah, sababtoo ah qofka adiga waxa ugu qaalisan adduunka aad wadaagtaan dadka uu kaa xigaa. Marka inuu waddankiisa yimaado, isaguna uu arko inuu dad leeyahay walaalihii ah, annaguna aan aragno dad aan tirsanayno oo walaalaheena inay maaragtay meel kale noo joogaan, aad baan ugu faraxsannahay. Horseed Nuux Horseed wuxuu waa shaksi wuxuu anigu kolley intaan hadda meesha joogay aan xukuumadda ku jiray waa markii labaad een arko Camuud Foundation isagoo magaceeda dad tabaalaysan wax u qabanaya. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay dadaalkaaga ajarka kaa siiyo. Inta kale ee walaalaheena, qof walba ma aha keliya mid magaca dowladeed kursi ku fadhiya, laakiin qof walba oo Soomaali ah waxbuu dadka u qaban karaa, bulshada meel buu u geli karaa. Inaynan fududaysanin ay dadaalkooda, hadday dad ay yaqaanaan oo magac leh sida Maxamuud Cabdira'uuf oo kale, haddii hay'ada ay la xidhiiri karaan, hadday proposal la qori karaan, hadday iskool la dhisi karaan, waxa ugu yar la samayn kara waxaa reerka meeshii ay ka soo jeedeen hadday waxuun abaabuli karaan oo ay halkaas wax horumara ka samayn karaan, iyaga oo niyaddana wanaajisanaya, inama alacmaalu binniyaat weeye kolley. Marka saasaan dadkana u dardaarmaynaa. Xukuumad ahaanna waxaan leenahay cid walba oo wanaag samaynaysa, iyada oo aanan la eegaynin macnaha siyaasad iyo waxaas, inaan diyaar u nahay madaxweyne ilaa meesha ugu hooseysa inaan soo dhoweyno oo aan u fududayno weliba wixii loo qaban karo.
Sheekh Horseed Cayni Nuux iyo xiddiga kubadda koleyga NBA ee Maraykanka oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona deegaanka ayaa waxay bandhigyo iyo fagaarayaal kala duwan oo ay ku soo bandhigi doonaan mawduucyo lagu dhiirigelinayo ardayda ay ku qaban doonaan jaamacadaha Jigjiga iyo Qabridahar, iyaga oo sidoo kalena booqan doona xerada barakacayaasha ee Qoloji.
The oldest guy in the league. That's how you get it done.
Nice driving kick. He had a chance to make an explosive drive to the basket.
Hagaag daawadayaal, weli halkaad sida tooska noqla socotaani waa SRTV. Waxaan ku guda jirnaa wararkii fiidnimo. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Macalin Xasan. Waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxa uuna leeyahay laba xaas iyo 13 caruura. Waxa uu noloshooda ku maareeyaa shaah iyo bun uu ku gado wadooyinka liilkooda. Maxamed Cabdiwahaab ayaa xaaladda Cabdulaahi Macalin inooga warramaya.
Qof walba oo qaba baahi gaar ah haddii uu dadaalo wuxuu gaadhi karaa meeshii uu ku haminayey. Cabdilaahi Macalin Xasanow wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, haddana noloshiisa si caadiya u maareeya, wuxuuna shaxaadka ama inuu baryootamo uu ka doorbiday inuu shaqaysto. Wuxuuna Cabdulaahi ka warbixinayaa sida uu ku bilaabay shaqadan uu haatan ku howlan yahay.
Markii hore nin iska shaqaysanayo baan ahaa oo iska ganacsi baan ahaa.
Laba dukaan baan qabay, oo mid oo elektronika iyo mid oo dharka aan qabay. Labadiiba waa laga gubay, gurigiina waa laga gubay, annana waan ku naafoobay. Kadib waxaan arkay maciishadii silic baa iga gashay. Waxaan is idhi meel kale aan oo aad wax ka dooni kartid oo aad wax ka raadsan kartid oo maciishadda iyo reerka aad ku dibiri kartid, intaad bannaanka fadhiisatid oo dismoral aad noqotid oo aad waad dhaawacantay, naafo baad noqotay iyo wax aad noqotay, dismoral aad noqon lahaa, baan iska imid Jijiga. Markaan imaadayna meel baan raadsaday oo sidii xabashidii ay bunka ku iibinayeen. Markaan meel kale aan waayo oo nafaasa guri aan galo aan waayo, baan bannaankaan iska fadhiistay. Waxaan ku iibinayaa halkan bun iyo shaah iyo wax kale baan ku iibinayaa, sida fuulka iyo waxaan baan ku iibin jiray. Annagoo si fiican noo socoto sheekadu, si fiican noo socoto oo aan si fiican u ganacsanayo oo aan si fiican reerkaygii xamaal biilkii iyo waxba baan ka soo saaranay, ayuu roobkii maalintii ugu horreysay uu dhacay. Kii oo roobkii dhagax weynaa markuu dhacay, wixii alaaba oo aan hayay oo dhan wuu iga qaaday. Marka zero buu iga dhigay. Haddana niyad ma jabin, mar labaad aan bilaabay. Hadda waa intan yar aad arkaysaan, way kala socotaa, alxamdulilaahi, waana ku qanacsanahay.
Sidoo kale Cabdulaahi Macalin waxaa u jooga laba xaas iyo 13 carruur ah, wuxuuna ka biilaa qoyskiisa shaqadan yar ee ay inta badan Soomaalidu ka faanto. Waana kan isagoo mar kale ka warbixinaya sida uu u maareeyo nolosha qoyskiisa.
Si fiican baan uga shaqaystaa. Taas waxay tusaysaa inuu qofku hadduu disable hadduu yahay, disability ma is not inability, yani qof totally oo disable ah oo waxba qaban karin oo aan shaqaysan karin oo reerkiisa biilan karin oo noloshiisa soo saaran karin ma aha. Waa qof bini'aadima oo dadkii kale uu la mid yahay. Dadkii kale siday u ganacsadaan bay u ganacsanaynaa, dadkii kale siday u dadka reerkoodii u biilanayeen baan u biilanaynaa. Ilmaheennii, carruurteennii, waalidkii iyo qaraabadii wixii aan ka siin lahayn baan halkan ka soo saaranaynaa. Waxaan leeyahay laba xaas, carruur waxaan leeyahay 13 carruur baan leeyahay. Laba xaas baa ii joogta, 13 carruur baan leeyahay, aabbo aan leeyahay, hooyo aan leeyahay. Waa alxamdulilah.
Waxyaabo kalood ka shaqaysa muu jiraa mise tan ubaad biilkaaga ka soo saarataa?
Shaqo kale aan hadda ka shaqeeyo iyo meel kale laga soo biilo oo ciddaan ku tiirsanahay Ilaahay mooyaane, Ilaahay ka soko ciddaan ku tiirsanahay ma jirto. Anuunbaa xooggaygii iyo halkaanu meeshaan yar baad arkaysaan baan ka biisha.
Geesta kale Cabdulaahi Macalin wuxuu ka warbixinayaa caqabadaha uu wajaho marka uu shaqadan qabanayo.
Shaqadan horta waa shaqo fiican, laakiin waxaan haynin capitalkii baa iga maqan. Waa intii markii hore si fiican baan u bilaabay, intii daadku i qaaday oo roobku igu da'ay oo alaabtaydii wax badan uu ka tagay, capitalka ugu yaraaday. Marka capital haddaan haysan lahaa, shaqadan shaqo ka bedelan oo fiican ama hudheel wanaagsan oo laga cunteeyo oo maasha Allah aan samaysan lahaa, oo si aan reerkii iyo dadkii iyo aan u munaafici lahaa baan ka soo saaran lahaa. Wixii caqabadda igu hortaagan waa capital. Tan labaad caqabadda igu hortaagan, dadku waxay qabaan inay shaqadan shaqa amxaari ay tahay oo qof Soomaaliya ka shaqaysta oo bun kariya oo wadda fadhi aan jirin, oo anigu ugu horreeyo, qofka ugu horreeyo oo Soomaaliya oo bunka waddada ku kariya ama oo wax ku iibiya ani ahaa. Anna waxaan ku dhiiraday sababta wax kale aan samayn karo, wax kale aan ka bilaabi karo ma jirto. Intii yareed aan hayay waan intaan aan cuni lahaa oo aan berrito aan darwarsan lahaa baan idhi bal halkaan aad fadhiisid si oo carruurtaadii iyo aad u dibiri lahayd. Caqabadihii labaad igula soo kulmay, hadda waxaan ahaa nin naafaa totally oo lugta dhaqaajin karin, lugta u laabmaynin, oo isbitaal u baahan, oo isbitaalkayga waxaa la yidhi ilaa Indiya iyo meelahan mooyaane oo waddanka waxba laygu qaban karaynin, oo aan fadhiisan karaynin. Markaan fadhiisto lugtayda laabmaynin, markaan istaago oo aan dhaco lugta iga kala jabayso, oo markaan aan galo baahiyaha sida suulida oo kale aan ku fadhiisan karaynin.
Haddaba Cabdulaahi Macalin wuxuu fariin u dirayaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay sidiisa oo kale u shaqaystaan.
Dadka naafada waa dadka maskaxadda ugu fiican haysta oo bulshada wax bay qaban karaan. Waxaan dhihi lahaa walaalayow, intaad wax warsan lahaydeen meel fadhiista oo qofka xirfadiisa iyo shaqadiisa inuu ka soo baxo, bulshada wax u taro. Ileen qofka naftiisa wax u taro baa bulshada wax u tari karaaye, oo sidii dadkii kale aan iska dhigno aan dhaha.
Gabagabadii waraysigan, Cabdulaahi Macalin wuxuu xukuumadda deegaanka ka codsanayaa in la caawiyo oo la gacan qabto.
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa sidaydii hore oo aan shaqaysan jirin oon cidna barin jirin, oo hadda meeshan aan ku dhibtooday, qorraxdii way igu dilaysaa, roobku waa igu da'ayaa, meel aan ka galo ma laha, carruur baa ii joogta, xaas baa ii joogta, anna waa nin naafaa, waad arkaysaan. Marka waxaan ka weydiisanayaa dadkan shaqada loo abuurayo oo lacagta la siinayo in shaqa abuur ahaan waxna la siiyo, oo aan shaqadan tan ka dhaanta oon tan ka fiican aan Lay gacan qabto aan ka weydiisanayaa.
Haddaba daawadayaal, mid ka mid ah macaamiisha u soo adeeg doonata goobtan amaba u soo shaah doonata, iyagoo bun iyo shaahaba meesha ka caba.
Ninkaasi hiqatu nafsi, kalsooni buu qaatay. Markaa waxaan leenahay inay dhiirigeliyaan dadka muslimkaa iyo dadka Soomaalidu. Ninkani muuna qarafaysan, gidaarra muuna fadhiisan, isagoo laxaadkiisiila ma dhaqaaq karo, wakaa ulahaabuu ku fadhiya. Inay dhiiri geliyaan oo ninkan wuxuu aaminay 13-kii ciyaalka iyo labadii xaaska ahaaba inuu gacantiisa ku biilo.
Haddaba isku soo wada duubo, waxaa muhiim ah in bulshada deegaanku ay fahanto xaaladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaasina bulshada lagu wacyigeliyo taageerada iyo gacansiinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa lagu arkay ayax aada u badan oo dhuldaaqsimeedka degmadaasi waxyeelo gaadhsiiyey. Madaxafiiseedka beeraha degmadaasi Cabdulaahi Xasan oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay ayaa nooga waramay xaaladda ayaxa.
Waayo, aad baad umahadsantihiin. Kolley sida la ogson yahay, muddo bil laga joogo waxaa deegaankeena iyo guud ahaan Itoobiyada ka jira ayaxa oo dhibaato badan ku haya dhinaca wax soo saarka dalaga beeraha iyo dhuldaaqsimeedka. Marka degmada Hadhagaale waxay kamid tahay meelaha uu saameeyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Muddo bil ka hor waxaa dhacday inuu, sida kolley aan ay sheegeen khubrada ku xeel dheer arrintan, uu ka yimid dhinaca Yemen, islamarkaasina degmada Hadhagaalena maadaamay jaar la tahay degmada Ayshaca, halkaas uga soo gudbay. Kolley xafiiska beeraha heer deegaan iyo xafiiska beeraha heer federaal oo iskaashanayay laba jeer bay yimaadeen oo waa la buufiyey. Laakiin hadda dhibaatadan waxa weeyaan waa korokolkii uu kaga tegey ama naaladii uu kaga tegey waktigaas ayaxu yaa hadda intay dib u weynaadeen duulimaadkii bilaabay. Marka kolley saaka ilaa afar qabale oo kamid a degmada yaa arrintaas aan ku aragnay. Kolley shacabkana sidii hadda ka hor lagu wacyigelinayaan ku wacyigelinay in lagaga hortago dhinacii hadday dadku waxa weeyaan meelaha beeraha hadday tahay in laga kiciyo, in durmaano iyo qiiq la shido oo sidii dhaqanka ahaa lagaga hortago ayaxa, suuna saameyn ugu geysanin wax soo saarka beeraha iyo guud ahaan dhinaca dhuldaaqsimeedkaba. Marka kolley degmada saaka tacaal badan baa yaa la galayoo, gaar ahaan meelaha uu saaka ku degay waxaa ahayd meelaha dhuldaaqsimeedka xooluhu ay daaqaan bay ahayd. Kolley hadda wax yar baa kusii haray, laakiin xaggaa iyo degmada Dambal iyuu usii gudbay. Kolley inuu xaggaa degmooyin kaloo deegaankeena inuu iyuu usii dhaafay yaan filaya. Kolley hadda koronkortan iyo naaladan uu ayaxii hore ka tegey inta u badan waa meelaha dhuldaaqsimeedka oo maadaama degmada Hadhagaale ay kamid tahay degmooyinka dhuldaaqsimeedku uu xoolo dhaqatada ay ku badan tahay, isla markaasina dhuldaaqsimeedka ku habboon daaqa xoolaha ay kamid tahay degmadu. Kolley dhuldaaqsimeedkii uu saaka ku degay, laakiin weli wuxuu walaac badan uu naga haystaa dhinaca beeraha oo gaar ahaan degmadu waxay kamid tahay degmooyinka hodanka ku ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira gobolka City. Waa biyaha bilaa artesianka ee iska daata, maadaama ay degmadu ay caan ku tahay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo bulsho badan oo beeraleyda ay ka faa'iidaysato biyahaas. Walaac badan baa ka jira, maadaama hadda ka hor halkaas uu saameyn badan uu ku lahaa ayaxii hore inuu maad aragtay halkaas isaguna uu korokortii ay waxaweyaan ay gaadho iyaan ka cabsi qabnaa weli ilaa hadda. Laakiin kumaan arag dhinacii beeraha, laakiin hadda wuxuu saameyn u geystan waa dhinacii dhuldaaqsimeedkii. Kolley qabaleeda iyo shacabka xoolo dhaqataduna inay kolba isdhaafinaan, kolba meeshuu ku dego in lasii dhaafiyo oo qiiq iyo durmaan iyo wax lagu tumo oo kolba uu waxaweyaan uu duulo oo meeshii uu sawaxan iyo buuq iyo uu ka maqlo, moogtahay shanqadh uu ka maqlo, uu ka tegaya meel xasilan oo muxuu ahaye aan dhaqdhaqaaq lahayn ayuu ku degayaa. Marka kolley bulshada xoolo dhaqataduna arrintaas way ka warqabaan, dadaalkaygina waa lagu jiraa.
Warka aan idinka hayna dalka, xisbiga Hererida ayaa cod buuxa ku ansixiyey kubiiridda xisbiga BB. Wariye Bashiir Cabaas ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynihii 11aad ee xisbiga Hararida ee Harari National League ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoona kulankan xisbiga xabli looga hadlayey wadareynta xisbiyada bahwadaagta la odhan jiray iyo ururada EPRDF iyo weliba arrimo kale. Shirweynaha 11aad ee Harari National League ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si qoto dheer looga arrinsanayey xeerosaadka, qaabdhismeedka barnaamijka siyaasadda iyo nidaamyada shaqo ee xisbiga isku dhafka ah ee ay ururada bahwadaagta.
Iyo EPRDF ku wada roobeen ee EPP, iyadoona shirweynahan 11aad ee xisbiga Harari National League oo cod buuxa lagu ansixiyey ku biiritaanka xisbiga talada dalka haya ee PP. Xisbiga Habliya ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inuu xisbiga dalku ilaalinayo faa'iidooyinka siyaasadda iyo kobaca dhaqaalaha ee xisbiga Harari National League matalo. Geesta kale, xisbiga Hararida ayaa tilmaamay inay wadaraynta xisbiyada bahwadaagta iyo EPRDF ay tahay fursad muwaadiniinta dalka oo dhan u horseedaysa inay go'aanada dadkooda u sinaan doonaan. Sidoo kale, shirkan 11aad ee xisbiga Harari National League ayaa lagu soo daray 30 xubnood oo gole dhexe ah iyo sagaal xubnood oo guddiga qiimeynta iyo hantidhowrka ah iyo weliba dhammaan boos buuxiyayaasha labada gole. Sidoo kale, xisbiga Dimuqraadiga Axmaarada ee ADP iyo xisbiga Dimuqraadiga Oromada ee ODP ayaa iyaguna shirkoodii maanta cod buuxa ku ansixiyey guud ahaanba nidaamka wadaraynta xisbiyada dalka.
Warka dibadda: Shiinaha ayaa Tunuusiya u dhisaya dhismaha xarun weyn oo dhaqan iyo garoon ciyaaraha kala duwan lagu ciyaari doono. Khadar Khaliif Alsoos ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waddanka Shiinaha ayaa ka wada wadamo badan oo Afrika maalgelinno dhinacyo badan isugu jira. Waddanka Shiinaha ayaa hadda ka wada mashruucyo isugu jira maalgelin iyo deeq waddanka Tunuusiya. Waddanka Shiinaha ayaa ugu deeqay waddanka Tunuusiya dhismaha xarunta weyn ee qaran ee dhaqanka iyo cilmi baadhista. Xaruntan ayaa isugu jiri doontaa masxafyo la dhiga culunta dhaqanka iyo taariikhda ee waddankaas iyo masxafyo. Sidoo kale, waddanka Shiinaha ayaa u dhisaya waddankan Tunuusiya xarunta dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay ka mid tahay stadium ama garoon weyn oo dhinaca ciyaaraha kala duwana. Heshiisyada deeqdan dhismaha mashruucyadan waaweyn ayaa waxaa kala siixday safiirka u fadhiya waddanka Shiinaha Tunuusiya iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee waddanka Tunuusiya. Safiirka waddanka Shiinaha ee Tunuusiya ayaa sheegay in Shiinuhu uu doonayo in uu ka caawiyo Tunuusiya iyo guud ahaanba waddamada Afrika dhinacyada horumarka sida kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, safiirka ayaa sheegay in arrintani maalgelinta iyo deeqda ee Afrika ee uu Shiinuhu ka wada qaaradda inay wax weyn ka tari doonto isu soo dhowaanshaha dhinaca xidhiidhada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Shiinaha iyo guud ahaanba qaaradda. Dadka reer Tunuusiya iyo dowladda Tunuusiya ayaa soo dhoweeyey deeqdan lagu dhisayo mashruucyadan ee uu ka fulinayo Shiinuhu waddanka Tunuusiya, iyagoo sheegay inay arrintani sii xoojinayso xidhiidhka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo labada shacab ee Shiinaha iyo Tunuusiya. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan Shiinaha oo uu wehelinayo waddanka Ruushku ay ciidamada waddanka Koonfurta Afrika la sameeyeen carbis militari oo dhinaca badda ah. Sidoo kale, carbiskan ayaa lagu wadaagayay khibrado iyo aqoon dhinaca howlgallada badda ah. Carbiskan ayay qayb ka ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada maariniska ama badda ee saddexda waddan oo isticmaalaya maraakiibta, doomaha iyo diyaaradaha dhinaca badda ah ee saddexda waddan.
Hagaag daawadayaal, haddana kusoo dhowaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo uu inoo hayo wariye Daahir Cali.
Ciyaar aad u qurux badan, isla mar ahaantaana si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxaa stadiumka magaalada Jigjiga ay ku dhex martay ciyaartooyo ka socda Somaliland, gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo welibana kooxda gaarka ah ee magaalada Jigjiga. Ciyaartaas oo ahayd ciyaar aad u adag ayaa haafka hore waxaa lagu nastay 1-0 ay ku hogaaminayso ciyaartooyada ka socday gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Kadib markii haafkii dambe laysku soo laabtay ayaa ciyaartooyada gaarkii waxay keeneen goolkii lagu lahaa. Ciyaarta ayaana kusoo gabagabowday 1-1. Ciyaartooyadii ka socday gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo welibana taageerayaashoodii aan weydiinay fikirkooda ku aadan ciyaartan.
Horta kubaddu waa iska caddaan iyo madow. Haddii garoonka la soo galo, kooxumaa badanaysaa. Ilaahay wuxuu nagu sahlay de inaan maanta aan garoonka Jigjiga ku soo galno bareejo, waana ku faraxsannahay. Juhdi aan soo gelinay iyo waqti aan soo gelinayna waa ka mira dhalinay. Ciyaartooyda aan la ciyaarnay ciyaartooy professional ay ahaayeen, si wacan bay noo soo dhaweeyeen, si wacan bay noola ciyaareen. Jigjiga dhammaan taageerayaasha Jigjiga iyo dhammaan shacabka Jigjigana aad bay noo soo dhaweeyeen.
Ka warran bal ciyaarta iyo dareenkaaga.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa gobolka Sool, maadaama aan ku faraxsanahay, maxay hotoy inaan soo dhawo gobolka Sool. 1000 jeer hambalyaan leeyahay. Meesha waxaa u timaadeenna inaad ka midho dhashan insha Allah. Maasha, waan ku faraxsanahay wallaahi inay hal hal noqdaan. Marka reer Jigar oo 100% se u soo dhaweeyeen way ku mahadsan yihiin baa leeyahay.
Dowlad deegaanka Soomaalida inaan imaado, kubad ku ciyaaro oo aan dhallinyarta dowlad deegaanka isbaranno, aad baan ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey. Dareenkaygu inaba caadi ma aha. Waxaa naloo soo dhoweeyey si qurux badan. Reer Jigjiga waa dad xariira, waa dad goba, aad bay noo soo dhoweeyeen, waana dad dee Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel. Sida ay noo soo dhoweeyeenna 100% waan ugu mahadinaynaa. Annagaa dalbannay weliba Markaanu aragnay wanaagga iyo soo dhoweynta, inaanu annana walaalahayo sidaas si ka wanaagsan aanu u soo dhoweyno baan jecel nahay, aanu wax kasta u samayno oo ay Gobi samayn jirtay.
Ciyaartan ay ahayd ciyaar aad u qurux badan, isla marhaantaasna labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubadda aad u heer sarraysa, ayaa ugu dambayntii waxay ku soo gabagabowday 1-1. Ciyaartan lugteeda labaad ayaa lagu soo ciyaari doonaa magaalada Laascaanood.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen SRTV. Warka waxaa idiin waramayay Cadiid Maxamed. Intaynu wakti kale hawada ku kulmi doono, aniga asxaabtii warka igala qayb qaadatay idilhaantana waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.